Ma isweydiisay weligaa in hal qof oo cadaalad u istaaga uu beddeli karo diiwaanka taariikhda adduunka? Ama ma qiyaasi kartaa boqor awood badan oo fadhiya carshi dahab ah, oo asxaabtiisu ku xeeran yihiin, misena ilmo ka daadatay markuu maqlay aayado Qur'aana uu akhrinayo nin qaxooti ah oo dalkiisa magangelyo u soo doontay? Ma ogtahay in boqorkaas oo ahaa Masiixi xagjir ah oo islamarkaana madax u ahaa boqortooyo weyn uu si qarsoodi ah u bilaabay inuu soomo bisha Ramadaan, isagoo si aad ah ula dhacay saameyntiisa, anshaxa iyo dabeecadda Islaamka ee uu ku arkay koox yar oo dalkiisa soo gashay? Waa kuma boqorkan? Sidee buuse ku dhacay in ninkan dunida xukumaa uu ka tego diintii awoowayaashiis isagoo dhuumanaya? Maxaase ku qasbay inuu cuntada iyo cabitaanka iska reebo maalmaha dheer si uu u guto cibaado uusan markii hore aqoonin? Sheekadani ma aha oo keliya dhacdo taariikhi ah, waa safar ruuxi ah oo ina dhex gelaya qalbiga aadanaha iyo sida xaqu u dhex jeexo gidaarada adag ee awoodda. Haddaba dhagaha u fur oo ila soco, maxaa yeelay waxaynu dib ugu noqonaynaa in ka badan 1400 oo sano ka hor, xilli ay magaalada Maka ahayd goob holcaysa oo cadaadis iyo caqaa'ib aan loo meeldayin lagu hayay dadkii ugu horreeyey ee qaatay diinta Islaamka, taasoo keentay in Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, uu asxaabtiisa faro go'aan adag oo ahaa inay dalkooda, hantidooda iyo ehelkooda ka tagaan, isagoo ku yidhi: "Haddii aad u hijrootaan dhulka Xabashida, waxaa jooga boqor aan agtiisa cidna lagu dulmiyin, waana dhul rumeed ilaa uu Alle idinka furo dhibaatada aad ku jirtaan." Hadalkaas naxariista leh wuxuu ahaa kii daahfuray bilowga xiriirka sokeeye ee dhex mari doona Islaamka iyo boqortooyadii Aksum ee dhulka Xabashida, waana halka ay ka bilaabato qisada mucjisada ah ee Asxama bintu Abjar, ninkii dunidu u yaqaanay Al-Najaashi, kaasoo markii uu maqlay fariinta toosan ee Islaamka uusan keliya magangelyo siin muslimiinta, balse naftiisa u furay isbeddel ruuxi ah oo horseeday inuu si buuxda ula falgalo diinta cusub ilaa heer uu la qaybsado cibaadooyinkooda ugu muhiimsan sida soonka. Markii ay kooxdii ugu horreysay ee asxaabta oo uu hogaaminayay Jacfar bin Abi Daalib ay ka tallaabeen Badda Cas oo ay cagaha saareen ciidda Xabashida, ma aysan helin oo keliya nabadgelyo jireed, balse waxay heleen deegaan ay xorriyad diimeed ku haystaan, taasoo ka caraysiisay madaxdii Quraysh ee Maka joogtay, kuwaasoo go'aansaday inay muslimiinta dib u soo celiyaan si ay u ciqaabaan. Quraysh waxay soo dirtay laba nin oo diblomaasiyiin ah, Camar binu Alcaas iyo Cabdullaahi binu Abi Rabiica, iyagoo wada hadiyado qaali ah oo ka samaysan maqaar, si ay u laaluushaan wadaadada iyo boqorada Najaashi laftiisa. Qorshuhuna wuxuu ahaa in boqorka la tuso in qaxootigan ay yihiin dad fidno wadayaal ah oo casiisay diintoodii awowayaashood, diin cusubna alifay. Markii fadhigii maxkamadda qasriga boqortooyada la isugu yimid oo wadaadadii iskutallaabaha watay ay hareer fadhiyaan Najaashi, Camar binu Alcaas wuxuu soo jeediyey dacwadiisii, isagoo boqorka ka codsaday inuu soo gacan geliyo kooxdan dhalinyarada ah. Wadaadadii laaluushay way ku raaceen dacwadaas, iyagoo leh: "Boqorow, gacanta ka geli, dadkooda ayaa si fiican u yaqaana eh." Laakiin Najaashi oo ahaa boqor caadil ah, kana carooday inuu go'aan degdeg ah qaato isagoon dhegaysan dhinaca kale, wuxuu diiday dalabkaas, wuxuuna u yeeray muslimiintii si uu wax uga weydiiyo diintan cusub ay wataan. Waa xilligaas daqiiqadda taariikhiga ah ee Jacfar bin Abi Daalib uu istaagay qasriga boqorka, isagoo wejigiisa ay ka muuqato deganaan iyo iimaan buuxa, wuxuuna bilaabay khudbad ilaa maanta lagu xasuusto taariikhda bini'aadamka, isagoo yidhi: "Boqorow, waxaan ahayn dad jaahiliin ah oo sanamyo caabuda, bakhtigana cuna, xumaantana sameeya, qaraabadana gooya, deriskana xumeeya. Sidaas ayaan ahayn ilaa Alle uu noo soo diray rasuul naga dhashay oo aan naqaano abtirsigiisa, runtiisa, ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Wuxuu ina faray inaan Alle keliya caabudno, wuxuuna na faray run sheegidda."
Bixinta sakada iyo inaan soomno bisha Ramadaan. Ereyga ah inaan soomno iyo sharaxaad qoto dheer ee Jacfar uu ka bixiyey anshaxa Islaamka ayaa si weyn u taabatay Najaashi, maadaama soonku uu sidoo kale ahaa cibaado muhiim ah. Laakiin ujeeddada iyo nidaamka soonka Islaamka ayaa ku abuuray xiise gaar ah. Boqorku wuxuu codsaday in wax looga akhriyo waxyiga lagu soo dejiyey nebigooda, waxaana Jacfar uu cod xasuusa iyo macaan ah ku akhriyey bilowgii Suuratu Maryam oo ka sheekaynaysa qisadii Nebi Yaxye iyo dhalashadii mucjisada ahayd ee Nebi Ciise. Markii uu maqlay aayadahaas rabbaaniga ah ee sida xurmadda leh uga hadlaya Maryam iyo Ciise, Najaashi wuu ooyey ilaa garkiisa ka qoyey. Wadaadadii qasrigana way ooyeen ilaa buugoodii hortooda yaalayna ay qoyeen. Wuxuuna boqorkii dhulka ka soo qaatay qori yar isagoo yidhi, "Wallaahi, waxa uu Nebi Ciise la yimid iyo waxa aad tidhaahdeenba isma dheera inta qorigan la eg yahay." Dhacdadaas kadib, Najaashi keliya ma diidin inuu muslimiinta gacan geliyo, balse wuxuu u ballanqaaday nabadgelyo buuxda oo dalkooda ah. Waxaana halkaas ka bilowday xiriir aamusan ah oo dhex maray boqorka iyo diinta Islaamka, isagoo maalin walba daawanaya dhaqanka asxaabada, sida ay isu ixtiraamayaan, sida ay u tukanayaan, iyo gaar ahaan sidii ay u soomayeen markii la waajibiyey soonka. Najaashi wuxuu arkay isbeddel ruuxi ah oo dhab ah, wuxuuna bilaabay inuu si qoto dheer u barto nuxurka fariinta Maxamed. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee dalkiisa ay ahayd mid aad u adag, oo wadaadadii Masiixiga ee Xabashida ay marar badan ku kaceen markay ka shakiyeen inuu ka weecday caqiidadoodii, haddana Najaashi wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo si sir ah u islaamay. Waxaana la sheegaa inuu si joogta ah u soomi jiray maalmo badan, isagoo ka shidaal qaadanaya jidka asxaabada si uu naftiisa u nadiifiyo, isagoo si buuxda ugu qancay in diintani tahay tii xaqa ahayd. Soonkiisu ma ahayn mid qasri gudihiis lagu dabaaldego, balse wuxuu ahaa cibaado qarsoodi ah oo u dhexaysay isaga iyo Eebbihiis, isagoo ka soomaya keliya ma aha cunto iyo cabitaan, balse ka soomaya dulmiga iyo ku xadgudubka awoodda xad-dhaafka ah ee boqortooyadiisa. Wuxuuna fariimo isgaarsiineed ee qarsoodi ah la yeelan jiray Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo muujinaya iimaankiisa iyo taageeradiisa. Waxaana taariikhdu xustaa inuu xataa ka qayb qaatay bixinta meherkii Umu Xabiiba markii nebigu guursaday iyadoo joogta dhulka Xabashida. Saamaynta Islaamka kuma ekeen oo keliya inuu islaamo, balse waxay beddeshay qaabkii uu u maamuli jiray noloshiisa gaarka ah. Wuxuuna noqday tusaale nool oo muujinaya iimaanka dhabta ah uusan u baahnayn in seef lagu muquuniyo, balse uu yahay iftiin iskiis u dhex gala quluubta xorta ah ee diyaarka u ah inay xaqa gartaan. Markii uu geeriyooday sannadkii sagaalaad ee Hijriyada, ogeysiiska dhimashadiisa lagama soo dirin Xabashida, balse waxyi ayaa nebiga lagu soo dejiyey magaalada Madiina, wuxuuna saxaabada isugu yeeray isagoo ku yidhi: "Maanta waxaa dhintay walaalkiin saalixa ahaa ee Asxama, ee u kaca oo ku tukada salaadul janaaza." Waana markii ugu horeysay ee taariikhda Islaamka la tukado salaada qaybka, taasoo siinaysa boqorkan Masiixiga ahaa ee mustawe sharif aan hore loo arag. Haddaba, markaad maqashay sheekadan qotada dheer ee Najaashi, boqorkii cadaaladda biday diinta Islaamka ka hor inta uusan xitaa la kulmin nebigii waday, maxaad u malaynaysaa inay ahayd awoodda dhabta ah ee muslimiinta yar ee qaxootiga ahaa ay u adeegsadeen beddelidda qalbigeeda?